Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa wanaagsantiin rajeynaya akhyaarta. Waxaan usoo galay wax yar trade breakdown oo degdeg inaan soo geliyo. Marka GBP CAD haddaan ku hormaro daily time frame, daily time frame GBP tradekan ka sheekeynayo waa GBP CAD. GBP trade breakdownkeeda haddaan ku hormaro dailyga, waxaan iska xirayaa standard deviationka dailyga iga furan. Marka dailyga maanta waxaan rajeynaya fair value gapkaas inuu buuxiyo. Marka dee fair value gap la joogo waa bullish bias, bullishkaas waaye ICT concept. Marka waxaan rajeynaya maanta bullish inay ahaato oo equal highska laga qaado. 4 hourka markaa imaaday, waxaan sugayay warkaas intuu soo baxayo. Waxaan isleeyahay fair value gapkan 4 hourka isagana waa laga retest gareyn doonaa. And 5 New York local time 5 markay ahayd waa sugayay, weli muusan soo bixin. Marka isla fivekaas ayaan soo geliyey tradekan. Kan markuu bilowday 4 hour candlekan aan caadiga ahayn markuu bilowday ayaan usoo jeestay inaan si fiican indhaha ugu qaado. Maanta waa Arbaco, 2:30 xaggayga ama 8:30 saacadda ee New York GBP waxaa soo baxayay CAD. Marka caadi ma ahayn, massive ay ahayd inaan ku trade geliyaan rabay. Fair value gapki waa la disrespect gareeyey. 1 hourkan ka arkaa, 4 hourkan ka arkaa, 15 minute maxaa qaldan, 30 minute impulsive dhul hoos buu u socdaa. Marka waxaan is dhahay order blockiska ha yimaado, laakiin waa waxa waaye sida aragta candlekaas uu ka xirmay waa impulsive, macnaha macquul maaha inuu ku soo laabto tradeka halkaas ilaa uu ka gaarayo meesha uu socdo. Marka meesha ugu socdo oo targetka ugu dhow waxaan dhahay waa xaggee? Waa bilowga asbuucan ama lowgii maalinimadii Axadda. Saacadda New York Axad bay noqonaysaa, laakiin habeenkii uu furmay xaggeena lowga uu sameeyey ayuu target ku yahay. Marka halkanuu kasoo abuurmay oo Tuesday ayaa waxay samaysay, Monday ayaa waxay samaysay high of the day. Marka low of the day wuxuu ku yahay, low of the week wuxuu ku yahay target ku yahay. Marka 5 minute kaan imaado waxaan arkayaa fair value gap. No, normally anigu kuma talagelayo fair value gapka, laakiin waa another opportunity. Waxaan arkayaa inuu suuqu yahay impulsive, wuxuuna ku dhow yahay lowgii. Sidaa daraaddeed fair value gapkan ayaan ka galay, stop losska halkaasaan dhigtay, 2R waan raadinayay. Boom, there is no breakdown and drawdown and intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.